Dhulbahantii maalintuu halgankaa bilaabay oo keligii ahaa, si fiican baa wax ugu socdeen, si fiican. Maalin kasta iyaga offensive ahaa oo weerarka qaadayay, guuleena gaaraya. Maanta Dhulbahanta defense buu ku jiraa, in iyaga lasoo weeraro maayo, waxma weeraraan. Ciidamadii meeshaa tegey maxay tahay sababto? Commandkii baa lagala wareegay, taliskii. Taliskayaa fadhiya nin Dhulbahanta ah oo taliya ku-xigeenka ciidanka Daraawiishta ahaa, haddana kusimaa taliyaa uu Deni ka dhigtay oo Deni adeeg iyo mushaar ka qaata oo amarkiisa ku shaqeeya.
Wallaahi Libaax laba maaha haddii aad maqli jirtay, libaax laba maaha haddii aad maqli jirtay. Shiino Culay iga dhe halkaa horta ii dhig hadalka Shiino Culay, waan u soo laabanayaahe. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, maantay Khaatumo meesha ay ku socoto iyo waxa maalin kasta ku dhacaya iyo ceebta maalin kasta lugaha loo gelinayo, fadeexadda loo gelinayo, qaabka hadda ay ku socoto haddii aan wax laga bedelin, Khaatumo State khalaasaan ku dhahay, khalaas. Maantay adoon xanaaqin inaad idhegaysato, dhega u yeelo, damiir u yeelo. Haddii kaleetood inta xanaaqdo iska soo durduri sidii dibi biyo loo dhigay. Sidoo kaleetood hadalkayga saakay waxaa qayb ka ah, hadalkayga saakay waxaa qayb ka ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadalkii isbuuc ka hor ka soo yeeray raalligelin laga bixiyey. Ceeb baa dhacday, ceeb haddii aad maqli jirteen, ceeb baa dhacday, fadeexad baa dhacday. Markii aan lahaa aniga, wargaraad, hadalkani hadalkaagi maaha, ragga aniga isoo wacayay oo ilahay, wargaraadka waad ku fududaatay, maantay ha ka xaabxaabiyeen. Ceebtaas baa lugaha lala galay. Muuqaalkaa waan dul tagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Beesha Warsangeli ayaan waxaan rabaa inaan idhaahdo, war maydkaan qaata, maydka qaata oo aasta, yow danta idinkaga urine. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Jabriil, abwaanka maydkiisa ordaha aasta. Warsangeliyow, Daniyaa qoorta ka jaray. Dani wax yar oo naf ah hadday ku dambeeyeen, Daniyaa qoorta ka jaraye. War ordaha aasta, war ordaha, ordaha aasta. Muuqaalkaana maantay waan dul tagayaa sababta aan marxuumka ama meydka ugu tilmaamay oon aasta u dhahay waan dul tagayaa. Waxaan kaa codsanayaa oon si xusmad leh kaaga codsanaya oon mar kale kaa codsanayaa, fadlan muuqaalka iga share garay, like saar. Maanta xamaasadaydaa kacsan ee muuqaalka iga share garay. War muuqaalka iga share garay oo mar kale share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qaba channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhega, maleelka furo saad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo hadalka Shiino Culay ou dhahay, ayay horta maantay Laascaano taallaa. Sida Laascaano ou u dhigay Shiino Culay bay u taallaa, laakiin waxaa uga sii daran maalinba maalinka ka dambaysa fadeexad iyo ceeb iyo amakaag iyo afkala qaad ayay lugaha la gelaysaa. Ayaan dhoweed, sida aan ognahay, waxaa dhacay taalladii oo calankii Soomaaliya ku buufsan yahay ayaa habeen madow inta lagu dheelmaday ayaa rinji madooba la mariyey. Jag xaasid baa ka faa'iidaystay, calankii khawaariijtaa laga dhigay. Ceeb baa ka dhacday, wixii ka dhacay waa la ogaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah ninkii aas aasay halganka Khaatumo State ayaa goob madar ah inta soo istaagay ayuu yidhi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre labaduba waxay la shaqeeyaan Somaliland, waxayna ka soo hor jeedaan Khaatumo, ee sida ugu dhaqsiyaha badanne baarlamaanku inuu uga keeno mooshin, xilkana uu ka xayuubiyo ayaan ka rabnaa, oo mooshina u dalbay. Anigaa ka hadlay oo dhahay, garaad, hadalkaasu hadalkaagi maaha, hadalkaasu waa hadalkii Kabtan Ayuub iyo ragga lamidka ah, hadal garaad maaha. Rag baa igu soo yaacay oo yidhi, war garaadka sidaa maxaad u dhahday? Waxaan dhahay, maalinaan maanta ahayn baan iswarsaynaa. Shalay bayaanaa soo baxay, war murtiyeed ka soo baxay golaha sare ee dhaqanka Khaatumo State, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadalkii garaadka laga raaligelin siinayo. Ceeb baa dhacday horta, maraa furatay, maro ayaa furatay. Marba haddii hadalkii garaadkii guud maanta raaligelin laga dhiibaayo, canug ma aha, askari ma aha, gabar ma aha.
Garaad hoose ma aha, suldaan ma aha, ugaas maaha, waa garaadkii guud, waa marjicii loo noqon lahaa. Haddii maantay garaadkii guud raalligelin laga dhiibayo, horta maraa furatay, meel loo naqda ma leh, waa bilaa marjac. Anaa idiin sheegayo, waa bilaa marjac. Sababtu waxa ay tahay, asiga in loo naqdaa la rabay, wixii xumaada xalkama weyna inuu asigu yidhaahdaa la rabay, laakiin in asiga laga yidhaahdo wixii xumaada xalkama weyna waa ceeb iyo lama arag. Sidoo kaleetood Qaatumo haddii aan laga daayin hadallada qara iska tuurnimada ah oo qofba maalinkii ou rabo ou iska dhahanayo, oysan hadallada warbaahinta ka baxaayo guddi jaangooya yeelan, oon waxyaabaha la qabanayo dad loogu daba faylo oo xumaan iyo samaan waxay keenta wax laga warsado aysan yeelan, ee maalin kasta qalad baa dhacay soo taagnaato, Khaatumo waa ku daystay, khalaas. Waxaan idinka rabaa, reer Khaatumow, hadalkiina inaad jaangoysaan, waxqabadkiina inaad jaangoysaan, inaan maalin kasta ilmaa wax ku dheelay iyo garaadaa wax ku dheelay iyo gabaraa wax ku dheeshay iyo waxaas dad waaweyn oo halgan ku jira warkooda maaha. Halganka waa lagu wada jiraa, laakiin haddana maamul saraad leedihiin oo laba qaybood u dhisan. Haddii maantay hadalkii garaadku ou yidhi maanta raalligelin laga dhiibaayo, in gala dagaalka raalligelin laga dhiibo oo uu yidhaahdo barankiyay ahayd, Somalilaanaana ku laabannay, ayaduna waxba ma jirto, waxba ma jirto. Wallahi saakay cabsi baan qabaa, cabsi cabsi baa jirta saakay. Haddii hadalkii doraad garaadka ka soo yeeray maantay xil iyo xoole laga dhiibo, raalligelin laga baxshay, berritana inaad tidhaahdiin Madaxweyne Muuse Biixi madaxweyneheenni waaye, wixii dhacay barankii bay ahaayeen, gala dagaalka barankii bay ahayd inaad tidhaahiinna, ayaduna meel ma jirto. Wallaahi inaysan meel jirin waa idinka suurtoodaa. Marka reer Qaatumow, dib isugu laabta, intaasaan idin leeyahay. Haddii aan ka tago beelweynta Warsangeli, jiita marxuumkiina, jiita, jiita marxuumka, ordaha aasta. Beelweynta Warsangeliyey, ordaha marxuumkaan aasta, marxuumka aasta aan idin leeyahay waa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Jabriil. Cabdirashiid Jabriil sababtaan idin leeyahay baan idiin sheegayaa. Hoos baan ka soo bilaabayaa, guriga aas aaskaa laga bilaabaa. Maamulka Puntland ayadoo uu guddoomiyaha baarlamaanka ka yahay nin Warsangeliya ay asiga ilma adeer yihiin, Cabdirashiid Jabriil ay ilma adeer yihiin, oo Dhoobo Daareed la yidhaahdo, Asciid Cabdullaahi Deni weerar inta ku qaaday, sideed ilaaladiisa geesta u dhigay, ou inta Cabdirashiid Jabriil soo jiitay ou yidhi: "War kursigaan dhiigga leh la mayri maayo, dhiigga Warsangeli laga mayri maaye, istiraasho inta qaadato oo iska tirtirto ma ku fadhiisan kartaa?" Cabdirashiid Jabriil wuxuu yidhi: "Horta kursiga ma helayaa? Haa, xataa iska istiraasho iska marin maayo, anigaa dhiiggiisa kula fadhiisanaya ee ii bannay, dhiiggiisa ayaan kula fadhiisanayaa." Asigoo dhiiggiisi sidiisii ugula fadhiya oo ku qanacsan oo iska degan ayaa waxaa la soo gaaray xilligii Siciid Cabdullaahi Deni uu dhahayey: "Doorasho qof iyo codahaan qabanayaa, dastuurkaan furaya." Waxaa lagu amray dastuurka inuu furo. Xabad baa ka bilaabatay, 50 wiil oo Majeerteen ah ayaa madaxa laga jaray. Qurtutub wixiyaa laysku daba kacay, waa lays warsaday. Siciid Cabdullaahi Deni waa iska gediyey gad, wuxuu yidhi: "War aniga shaqo iyo shuqul kuma lihi, guddoomiye baarlamaan maahi, dastuurkama shaqeeyo, xildhibaanna maahi. Wixii meeshaas ka dhacay guddoomiyaha baarlamaanka ha la warsado, asigaa ka mas-uul ah. Wixii oo dembi ahaayoo dhan asaa dusha laga saaray." Asigoo sidii dembigii u dhex taagan oo la ciirciiraayo ayaa haddana inta loo yimidaa la yidhi: "War Cabdirashiid, ka warran, Ciise Ruush waabana dhibeenba, caasimadda dhanba haddaan uga guurno, caasimadda dhan haddaan uga guurno oon baarlamaanka dhanba ka raranna, ka warran oo aad tidhaahid halkan baarlamaanka waa laga rarayaa?"
Waa ninkii kursigaa dhiigga leh ku fadhiyey oo inuu istiraasho iska mariyo xataa gara waayey. Waa la soo orday, qababac, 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 qabac, asigoo qababac loo la yimiday baarlamaankii uu la soo hor istaagay. Aniga kursigayga waan qaadanayaa, Dhahar baan la tegayaa, baarlamaankana hayga daba yimaado. Sidii nin waalanaa lagu oriyey, wa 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 wa, sidii nin waalan ayaa lagu oriyey. Waa ku deeye kan, waa ku deeyey ee Warsangeliyow, marxuumkaa aasta, aasta oo maaragtay yow danta idinkaga urine, marxuumkaa aasta. Sidoo kaleetood waxaad soo daawateen cabqarigii weynaa Shiine Culay oo dhahaya Dhulbahanti barti loogu yimiday ayuu joogaa. Weliba maantay ayagaa la soo weeraraa, waxba ma weeraraan, shalay ayagaa weerartamayey, awooddana waa lagala wareegay. Wiil taliyo ku-xigeenka ciidamada daraawiishta Puntland ah haddana laga dhigay taliyaha ku-meel gaarka ah ciidamada daraawiishta Puntland ayaa awooddii loo dhiibay oo Siciid Deni mushaar ka qaata, halkaasaa laga hagaa, wax kala socaayana ma jiraan. Waa xaqeeq, waana xaqeeq, waana xaqeeq cad oon daahsaarayn. Halganka Khaatumo State lugaha la qabta, saasaa halganka lugaha loo qabtay, lugaha in saas loo qabtaa, saas loo jiljilayaa maalin kasta. Laakiin wax badanaan ku addimay, ku addimay, ku addimay. Dhulbahantow indha yeelo, Dhulbahantow indha yeelo. Intaa ayaan hadalkii cabqariga uga baxaya. Shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.